Mid ka mid a ciidamada dadka deegaanka oo toos ula xiriiray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadin kala duldhacay kadib markii uu si rasmi ah u caddeeyey in deegaanka Ceel Jaalle filada laga dhisay ee ku timid mahadsanid madaxweyne ay tahay wax taariikhda Soomaalida ku cusub iyo guud ahaan caalamka. Dhammaan si aan sheekooyinkaas iyo arrimo xasaasi ah oo ka imaanaya Ceel Jaalle aan u ogaano, waxaan isku dayi doonaa inaan qadka telefoonka ku helno mid ka mid a ciidanka dadka deegaanka, kaas oo isagu si toos ah hadda ugu sugan meel ku dhow deegaanka Ceel Jaalle oo dhowaan laga xarig jaray guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan qarinay magaciisa, laakiin waxaan adeegsan doonaa codkiisa si uu noola wadaago sheekada ku saabsan sida ay ciidanka deegaanka u soo dhoweeyeen guriga loo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne. Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaale. Anaga haddaan nahay ciidanka deegaanka, waxaan si rasmi ah usoo dhaweynay gurigii dhowaan madaxweyne Farmaajo looga dhisay deegaanka Ceel Jaalle. Anagu runtii waxaan nahay ciidanka deegaanka ama ciidanka dadka deegaanka, si weyn ayaan usoo dhaweynay. Qaybna waxaan ka nahay dadka kor ka ilaalsanaya gurigaas, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne si weyn qulubteen ugu weyn. Waadna ogtaho dadka reer Shabeellaha Hoose waa bulshadii ugu horreysay ee gobolkaasi degta oo madaxweyne Soomaaliyeed abid u dhista guri. Runtii haddaan nahay dadka deegaanka, xoog iyo xeeladba gurigaasi waan ku difaacaynaa. Ciidamo aad u tiro badan oo annaga ah oo kuwa deegaan ah ayaa kasoo kala baxay deegaano ka tirsan walaala gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaan ka xuso deegaanada aan kasoo kala baxnay, waxay kamid yihiin deegaanka Ceel Jaalle, Buulanaagey iyo tuulooyinka lagu hoos yimaada degmada Marka iyo Baraawe. Waxaana dhammaanteen diyaar u nahay aana soo dhaweyneynaa guriga dhowaan halkaas looga dhisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii dadka deegaanka haddaan nahay waan ku faraxsannahay, waan difaacaynaa, waan ilaalinaynaa. Runtii si weyn waan usoo dhaweyneynaa, waana gobolkii ugu horeeyey oo dadka deegaanka ama ciidan deegaan ay si weyn ugu soo dhaweeyeen guri halkaas looga dhiso madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waayahay, waxaa jiro sida hadda la warinayo dhaqaaq iyo abaabul kala duwan oo ciidanka deegaanka tan iyo jimcihii markii xarigga laga jaray guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Tirada aad tihiin bal wax ma nooga sheegi kartaa iyo meelaha hadda aad joogtaan oo aad sheegtay inay qayb ka tahay meesha guriga laga dhex dhigay ee laga dhisay ee Ceel Jaalle?
Walaala, waa mahadsan tahay. Annaga dhowr deegaan oo ka kala tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ka kala imaanay. Waxaan ka kala imaanay deegaan la yidhaahdo Jambaluul, waxaan ka imaanay Buulanaagey, waxaan ka imaanay tuulooyin hoostaga degmooyinka Shalaambood iyo Qoryooley. Sidoo kale waxaan ka kala imaanay degmooyinka Baraawe iyo Buulamareer, tuulooyin hoostaga. Afgooye qaar ayaa kasoo baxay, Walaweyn sidoo kale ciidan ayaa ka yimid. Waxaan kaloo ka kala imaanay tuulooyin kale oo aan ka fogeyn ee Yaaqbarweyne. Waxaan gaaraynaa ilaa 700 oo ciidan deegaan ah oo hadda ku sugan deegaanka Ceel Jaalle. Runtii 700-daas boqolna waa ciidankii deegaanka oo kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab deegaanadaasi ka ilaalin jiray. Haddana waxaan diyaar u nahay 700-deena boqol inaan dabcan si weyn aan usoo dhaweyno, aan ilaalino gurigii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Runtii nin aada u weyn ayuu ahaa. Intaasoo ciidana dabcan iskuma keenin lacaga, waxaa isku keentay qadarin iyo jacayl ay u qabaan madaxweynahoodii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xoog iyo xeeladna waa ku difaacaynaa gurigaas.
Waayahay, bal waxaa sharaxaad naga siisaa tan iyo jimcihii waxaa la leeyahay wanqal iyo geel qalasho ayaa jirta oo guriga dhammaanba dadweynihii deegaanka Ceel Jaalle iyo ciidanka deegaanka oo adigu qudhaada aad qayb ka tahay ayaa halkaasi waktigooda ku qaadanaya si ay nabadgelyada u ilaaliyaan, farxaddana qayb uga noqdaan. Bal sawir guud naga sii xafladeyntaas.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta degmada Ceel Jaalle hadda waxaa soo gaaray, maadaama guriga loo duceyn rabo, loo waqali rabo, wafuud kala duwan oo ka kala imaaday magaalada Muqdisho. Runtii wafuuddaasna waxay hadda ku sugan yihiin degmooyinka Marka iyo deegaanka Ceel Jaalle.
Waxaana dhowaan loo badalsan yahay inaan halkaasi aan qur-aan ugu akrino guriga, aan ugu duceyno madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Culamaa udiin aad u tiro badan ayaa ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxay ku sugan yihiin degmada Marka. Runtii sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa qayb ka ah. Runtii dadka deegaanka Shabeellaha Hoose ku dhaqanne hadda sidooda dhammaantood saan xogta ku hayno waxay iska soo ururiyeen deeq xoolo ah oo ay gurigaasi ugu duceynayaan. Ilaa hadda saan ku qiyaaso dhowr iyo 40 neef oo geel ah oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la keenay deegaanka Ceel Jaalle si gurigaasi loogu duceeyo. Duco weyn aan ugu duceynayno madaxweynihii sagaalaad ayaan dhowaan sameyn doonaa si mar kale madaxweynuhu unagu soo laabto. Waan inaan si weyn aan u taageersanahay, gobolka Shabeellaha Hoosena laga jecel yahay. Dhowaanna runtii gurigaasi duco weyn ayaa loo sameyn doonaa. Haddaba tirada xoolaha waa is soo tarayaan dadka keenaya. Culimaa udiin aad u tiro badan ayaa deegaanka soo gaaray, kuwo Muqdisho ay ka imaadeen. Dhammaanteen waxaan u diyaarsanahay gurigaas inaan u duceyno, aan amniga sugno, annaga aan ilaalino wufuudda imaanaysa deegaanka iyo madaxda imaanaysa amnigooda aan sugno, gurigaasna mas-uuliyaddiisa annaga aan qaadano iyo sugitaanka amnigaba.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo sidee ayuu quluubta intaa la eg ee dadweynaha Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ku kasbaday? Waa su-aasha inta badan soo noqnoqota oo sanado badan ay dadku isweydiinayeen. Maxaa dadka ku riixaya inay madaxweynaha si gaara u jeclaadaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne daacada, tuug ah. Ma ahayn madaxweyne dadka hantidooda dhaca, ma ahayn madaxweyne dadka qabuuraha iyo dadka meesha ay ku aasan yihiin u dhaca oo meydadka faagta. Wuxuu ahaa madaxweyne daacada oo shacbiga Soomaaliyeed, madaxweyne ciidanka ay jecel yihiin. Waxaa xaqiiqo ah uu ciidanka noqonaya askartu waxay qaadan jireen 130, $100 ayay qaadan jireen. Madaxweynaha keliya oo ciidanka $200 oo mishaar u qoray oo dabcan ay qayb ka yihiin raashinkooda iyo iidaankooda waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa haatan anaga aan kula hadleyno oo ciidan deegaana lacagteena iyo bajetka anaga nagu baxa iyo waxyaabaha qaarne madaxweyne Farmaajo ayaa bixiya.
Waa arrin xiiseeda leh. Ugu dambeyntii, dabcan Ceel Jaalle waxay noqotay meel muhim ah oo indhaha kaamirooyinka warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida ay kusii jeedo. Maxay taariikh ah oo ay ka dhignaan doontaa in madaxweyne dadka Soomaaliyeed ay inta qaaraan dadweyne sameeyaan oo ay mahadsanid yidhaahdaan oo ay villadan Ceel Jaalle uga dhistaan, oo aad ogtahay inay tahay magaalo muhim ah?
Walaale, waa taariikh aad u weyn, taariikh aad u weyn weeye. Runtii arrintani muddaan soo wadnay. Annagoo haddaan nahay dadka reer Shabeellaha Hoose, waxaan rabnaa walaale inay arrintani ay taariikh inoo noqoto. Dadkii ugu horreeyey ama bulshadii ugu horreysay oo gobol Soomaaliyeed kasoo jeeda oo madaxweynahooda guri u dhisay inaan annaga aan noqono ayaan go'aansanay. Ilaahayna hadafkaasi waa nagu guuliyey. De dabcan dad kaloo inagu dayan karana way jiri karaan, balse nasiib ayaan u yeelanay madaxweynihii aan jecleen ee quluubteena kasbaday in maanta guri aan uga dhisna deegaan ka mid a dhulka Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, 100%. Waxaan dhawaana ku rajo weynahay in aan halkaasi aan soo dhaweyn ugu sameyn iyo duco aan ku quraan saarano madaxweynaha. Waan ka codsanayna in noo imaado saan u quraan saaran aan ugu duceyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidanka deegaanka oo aan qadka telefoonka ku helnay, islamarkaana inooga warbixinayay in ka badan 700 oo ciidamada deegaanka iyo ciidamo milatari ah oo iskaashanaya oo ku dhawaaday aagga deegaanka Ceel Jaalle, halkaasi oo dhowaan xarigga laga jaray dhismaha guriga mahadsanid madaxweyne oo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah ugu maamuuseen. Qaraankaasi lagu dhisay guriga madaxweynaha ayaa lasoo bilaabay sanadkii 2023-kii. Muddo 3 sano ah oo uu socday kadib waxaa lasoo gabagabeeyey guriga oo maalinkii Jimcaha la daaha qaaday, waxaana kasoo muuqday dadka deegaanka oo ay qayb ka ahaayeen iliidka bulshada, abwaano iyo dad kale oo muhiim ahaa oo uu madaxweyne Farmaajo si rasmi ah wakiilo ugu magacaabay inay dhammaadka ilaa barbilowga guriga ay goobjoog ka noqdaan. Istaraatiiji ahaan guriga wuxuu ku yaalaa Ceel Jaalle oo hoos tagta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ahayd magaalo dalxiiseed ay dadku inta badan si weyn u yaqaanaan. Farmaajo ayaa qudhiisa ka mid ahaa dhalinyaradii iyaga oo kacaan ah dhalinyarada wax ku baranaysay caasimadana qayb ka ahaa waqtiyada fasaxa tegi jiray Ceel Jaalle.
Hadda meesha guriga istaraatiiji ahaan laga dhisay waa meel dhowr fiid ama dhowr baac ka sareysa deegaanka, waana guriga ugu qurxoon, ugu soo jiidashada badan markay timaado Ceel Jaalle iyo guud ahaan dhulka Soomaalida hanaanka loo diyaariyey awgeed. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad fariimaha bogaadinta leh ee dowladnimada ku saabsan iyo sidoo kale arrimaha ku aadan dhismaha hogaamiyihii sagaalaad aad noogu soo qoraysaan. Halkan waa isha ugu muhiimsan ee macluumaadka xogaha ku saabsan Madaxweyne Farmaajo iyo wararka Soomaalida.